Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa nuxurka wararka. Waxaad ku soo dhawaataan warar, warbixino, dhacdooyin, waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doona hadduu Alweyne u qadaro. Waxaa ka mid noqon doona sirdoonka Kenya oo walaac ka muujiyey tallaabo uu qaaday madaxweynaha jamhuuriyaddu Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaanu eegi doonaa tallaabadaasi uu sirdoonka Kenya uu ka carooday madaxweyne Xasanna uu qaaday maxay tahay. Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xiriira ciidamada Mareykanka oo la wareegay garoonka diyaaradaha ee Berbera. Waxaanu eegi doonaa maxay tahay sababta Mareykanku uu ula wareegay garoonkaasi diyaaradeed ee Berbera ku yaala. Waxaanu eegi doonaa warbixino iyo xogo iyo dhacdooyin arrimaha la xiriira. Waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doona kuna faaqidi doono. Xasan Sheekh Maxamuud oo shuruud adag ku xiray la hadalka ururka Al-Shabaab. Waxaanu eegi doonaa muxuu yiri madaxweynaha jamhuuriyadda oo ku sugan dalkaasi Turkiga. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada, fadlan ku biira oo la wadaaga saaxiibadiina wararka, warbixinada, dhacdooyinka iyo faallooyinka aynu halkan ku falanqeyno kuna faaqidno. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay. Sirdoonka Kenya ayaa walaac ka muujiyey tallaabo uu qaaday madaxweynaha jamhuuriyaddu Xasan Sheekh Maxamuud. Xiriirka wadamada Soomaaliya iyo Kenya oo u muuqda mid sii xumaanaya, iyadoo lasoo sheegayo in madaxweyne Xasan Sheekh uu baajiyey safarkiisii Nairobi ee shirka IGAD. Xubno ka mid ah sirdoonka Kenya iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa wadajir waxay u muujiyeen walaaca ay ka qabaan diblomaasiyadda labada dal inay dhaawacanto mar kale. Tallaabadii ay samaysay bishii hore xukuumadda Nairobi oo madaxtooyada lasoo dhigay calanka Somaliland ayaa waxay ka careysiisay dowladda Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya ee Kenya, Danjere Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, ayaa iskaga soo baxay shirkaasi markii uu sheegay in Kenya ay ku xadgudubtay Qaramada Midoobay oo ay Somaliland dal u aqoonsatay, shirkana ay markaasi ku casuumtay. Iyadoo laga shidaal qaadanayo qaladkaasi, waxay Villa Soomaaliya qorshaysay in safarkii madaxweyne Xasan Sheekh uu ka hor Turkiga uu aado Nairobi si uu markaasi goobjoog uga noqdo shirka IGAD, balse isbeddel ayaa lagu sameeyey jadwalkii safarkiisa. Taasi beddelkeedana Turkiga ayuu aaday, si cadna waxa uu ugu baaqday Nairobi. Abukaata Mahdi Guuleed oo shirka IGAD Soomaaliya ku metelay, waxay Kenya sheegtay inay dib u dhigtay qorshaheedii qaadka Kenya ee la rabay in la fasaxo oo heshiiska la saxiixi rabay ayaa dib u dhacay. Hore Kenya waxay kasoo markaasi horjeeday qaabkii dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud maxkamadda caalamiga ah u geysay dacwaddii badda ee sanadkii hore ee Soomaaliya guusha ku heshay. Tallaabada kale ee madaxweyne Xasan Sheekh ceeb ku ahayd waa inuu ka baaqday shirka IGAD oo aysan horey u dhicin madaxweyne Soomaaliya loo doortay oo ka qaybgeli waayo, inkastoo madaxweynuhu sharciyan uu ku maqnaa safar dibadeed iyo markaasi booqasho. Siyaasiyiinta qaar ee Kenya u dhashay ayaa rajo xumo iyo diblomaasiyad xumo markaasi u arka amaba ku micneeyey in madaxweyne Xasan Sheekh uu ka baaqday shirka IGAD oo la filayay inuu Nairobi tago. Waxay xukuumadda Nairobi hadda guranaysaa mirihii ay ka dhaxashay gobolfallo siyaasadeed oo ay ka sameysay kuna xadgudubtay qarannimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud shuruud adag ayuu ku xiray la hadalka ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meesha ka saaray in si deg deg ah ay ku wada markaasi wadaxaajoodada lala galo ururka Al-Shabaab, isagoo xusay in dowladiisu ay xoogga saari doonto sidii ay u xaqiijin lahayd in maleeshiyada ka talisa qeybo ka mid ah bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya looga qaban lahaa gacan bir ah. Bishii lasoo dhaafay waxaa jirtay dood ku saabsan in kooxda la xaajoonayo si la mid ah Taalibaan iyo Mareykanka, balse khubarada ayaa inta badan meesha ka saaray istaraatiijiyad noocan oo kale ah, iyaga oo xusay inay kooxda siin doonto dhiirigelin ay ku caddeeyaan ficiladooda. Xasan Sheekh oo ka hadlaya macadka Sita ee Turkiga ayaa sheegay in dowladdu ay dib u eegi doonto wadaxaajood ay la gasho Al-Shabaab mustaqbalka, isagoo sheegay in xilligan aysan ahayn.
Qodobada mudnaanta leh marka la eego arrimo badan oo horyaalla maamulkiisa. Madaxweynuhu ayaa sheegay in dowladdu ay cafis u fidisay dadka doonaya inay ka soo laabtaan xagjirnimada, isagoo intaa ku daray in loo baahan yahay in kooxdan ay ka faa'iidaystaan oo ay markaasi u soo goostaan dowladda. Xilligan la joogo ma ahan xilligii lala hadli lahaa Al-Shabaab, waxaana la gaari doonaa waqtiga saxda ah, ayuu yidhi madaxweynaha oo ka codsaday beesha caalamka inay gacan ka geystaan sidii dalka looga ciribtiri lahaa kooxaha hubeysan. Toddobaadyo ka hor, ku-xigeenka hogaamiyaha Al-Shabaab Mahad Karatey ayaa wareysi siiyey janalkan la yidhaahdo Channel 4 News oo sheegay in kooxdu aysan diyaar u ahayn inay wada xaajood la gasho dowladda Soomaaliya. Karatay oo Mareykanku uu dul dhigay madaxiisa lacag dhan $5 milyan ayaa waxa uu intaa ku daray in kooxdan ay diyaar u yihiin in ay xukunka kala wareegaan maamulka hadda jira. Wareysiga oo ahaa mid si weyn loo dhaliilay ayaa wariyuhu waxa uu ka wareystay taliye ku-xigeenka dhanka maaliyadda. Inkastoo aan si dhab ah loo ogeyn, waa si dhab ah loo ogeyn halka lagu qaaday wareysiga, ayaa haddana wararka hordhaca ah waxay sheegayaan in lagu sameeyey magaalada Jilib oo la rumaysan yahay inay xarun u tahay kooxdan. Warbixin uu daabacay Machadka Heritage ee daraasaadka siyaasadda ayaa dhowaan tilmaamay in kooxdu ay maamusho miisaaniyad sanadeedka $100 milyan, ugu yaraan 24 milyan. Warbixinta ayaa lagu sheegay in lacagta ugu badan ay kasoo gasho lacago baad ah oo laga qaada ganacsatada gudaha. Madaxweynaha Mareykanku ayaa oggolaaday in ka badan 500 oo askari la geeyo Soomaaliya si ay ugu biiraan askarta howlgalka Midowga Afrika ee meel markaasi gaar ah in ciidamada qaranka dagaal xooggan kula jira kooxaha xagjiriinta ah. Kooxdan ayaa beegsatay ciidamada ammaanka, saraakiisha dowladda iyo dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan. Waa hagaag, nuxurka wararka ayaa daawanaysaan daawadayaal saaxiibayaal. Mareykanku ciidamadiisa ayaa la wareegay madaarka Berbera ama garoonka diyaaradaha ee Berbera. Cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Mareykanka oo ay weheliyaan shaqaale fara badan oo shisheeye ah ayaa si buuxda ula wareegay gebi ahaanba maamulka iyo gacan haynta ammaanka madaarka magaalo xeebeedka Berbera ee Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland. Ma jirto wax war ah oo ilaa hadda ka soo baxay dhinaca xukuumadda Somaliland, balse ila wareedyo amni ama rasmi ah ayaa xaqiijiyey in ciidamo Mareykan ah oo watay shaqaale ka tirsan oo badan oo ajaanibi ah ay la wareegeen madaarka Berbera. Waxay wateen dayuurado dagaal oo xagga kuwa ciidanka ah iyo diyuuradaha kumaatiga u kaca. Wuxuu wararku intaa ku darayaa in dhowr diyaaradood oo kuwa ciidamada Mareykanku ku leeyihiin ay ku dageen madaarka Berbera gelinkii hore ee shalay, kuwaasi oo siday boqolaal qof shaqaale markaasi ajnabi ah oo u badan Hindi iyo Eeshiyaan qandaraas lagu siiyey inay muddo kooban ku dhisaan dhismayaal horey u noqon doona amaba hoy u noqon doona kumanaan ciidamada Mareykanka ah oo saldhig weyn halkaasi ka furanaya toddobaadyada soo aadan. Dhammaan shaqaalaha reer Hindiya ee ka howlgalayay madaarka Berbera ayaa lagu amray inay madaarka ka baxaan wax yar kadib markii diyuuradaha militariga Mareykanku ay cagta dhigteen garoonka, waxaana lagu wargeliyey inay fasaxan yihiin 12 maalmood oo ka bilaabay Axaddii shalay. Muddadaasi 12-kii cisho ayaa la sheegay in aanay gebi ahaanba madaarka Berbera geli doonin cid aan ahayn ciidamada Mareykanka iyo shaqaalahooda. Waxaa kaloo ilo wareedyadu intaasi ku dareen maamulkii dowladda Imaaraadka Carabta u joogay madaarka Berbera oo iyagu dib u dhis iyo casriyeen aad u ballaaran ku sameeyey ayaa isna dalkiisa ku laabtay maalin ka hor inta aanay ciidamada Mareykanku la wareegin garoonka caalamiga ah ee Berbera International Airport. Sidoo kale waxaa madaarka Berbera ku degay maanta dayuurado ciidamada Mareykanku leeyihiin oo sida xoguhu tibaaxayeen siday qalab military oo ay aad u fara badan, balse aan si cad loo ogeyn nuuciisa maadaama gelista madaarka la mamnuucay muddo 2 toddobaad ku dhow. Dhinaca kale, markab aad u weyn oo alaabooyin u sida ciidamada Mareykanka ayaa la filayaa inuu dekedda Berbera kusoo xirto 7da bishan aynu ku jirno ee Juulaay. Mareykanku ayaa muddo fog markaasi raadinayay dayuuradihiisa goob istaraatiiji ah ay ka dhistaan markaasi saldhig ciidan oo ballaaran, maadaama saldhigiisa Jabuuti uu markaasi aada ugu dhow yahay midka Jaynaha, isaga oo markaasi Jaynaha dhowaan la wadwaday in markaasi Muqdisho ama markaasi koonfurta uu ka sameysan doono saldhig, taasoo keentay in isna dhanka iyo Somaliland uu boodo. Halkan waa nuxurkeena Baadino.